Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idiin hayno waxa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey beesha caalamka oo wakiilo u diraysa magaalada Kismaayo iyo maamulka Jubbaland xilli ay cirka isku shareertay xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya. Dowladda federaalk oo aanan ku qanacsanayn faragelinta beesha caalamka iyo kulamo uu hormuud u yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo bilaabanaya. Haddaba halkee ayuu ku dambeyn doonaa qabsoomidda shirweynaha Kismaayo ee ay qabanayaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya? Warbixino iyo faahfaahino dheeraad ah ayaan idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah. Xog laga helay shirar ay isku mari laayihiin madasha mucaaradka oo maalinkii labaad ka soconaya magaalada Muqdisho iyo madasha mucaaradka oo isku khilaafsan qaabka looga hortegi karo doorashada uu qabsanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee qof iyo codka ah. Wararka kale waxaa ka mid ah kooxda Shabaab oo jawaab la yaab leh kasoo saartay hadalkii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku weeraray Soomaalida joogta gobolka Minnesota ee Maraykanka, iyo kooxda oo samaysay arrin lama filaan ah, iyo fashilka guddiga doorashooyinka oo sii kordhay kadib markii ay mar kale mar saddexaad dib u dhigeen doorashada qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanka, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo yaab un uu kasoo haray. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan haddii aad uga cusub tahay, subscribe-ta naga ilaabin, like-tana muuqaalkan aad daawanayso inoo saar. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Aynu ku bilowno wararkeena. Iyada oo xaaladda siyaasadeed ee dalka ay cirka isku shareerayso, islamarkaana ay aad u yaraatay faragelintii xubnaha beesha caalamka ay ku hayeen siyaasadda waddanka Soomaaliya, ayaa iminka waxaa lagu waramayaa in beesha caalamka ay doonayaan in markan dhaqdhaqaaq cusub ay ka sameeyaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Warar iyo warbixino lagu kalsoonaan karo ayaa waxay tilmaamayaan islamarkaana sheegayaan in beesha caalamka ay wakiilo ama safiiro usoo dirayso magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, halkaas oo ay ka bilaabayaan kulamo siyaasadeed oo ay la yeelan doonaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo dib ugu laabanaya maanta magaalada caasimadda ah ee Kismaayo. Wararku waxay intaasi ku darayaan in safiiradan ka socda beesha caalamka ay doonayaan inay warbixino ka dhageystaan hogaamiyaha Jubbaland, sidoo kale ay halkaasi kula kulmaan xubno ka mid a mucaaradka oo la filayo inay gaaraan magaaladaasi Kismaayo. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in safiiradan ay doonayaan in ay si toosa usoo farageliyaan xaaladda siyaasadeed ee dalka oo markaas aad u kacsan, maadaama uu jiro khilaaf dhinacyo kala duwan leh, haba ugu darnaadee khilaafka dowladda federaalk iyo maamulka Jubbaland oo ah mid dagaal markaasi la iskula tegay. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ma ku qanacsano faragelinta beesha caalamka, iyada oo ka nasatay muddooyinkanba faragelinadii ay sameyn jireen xubnaha beesha caalamka, kadib markii uu si adag arrinkaas oga hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba in ay dib usoo labakacleeyaan beesha caalamka islamarkaana ay bilaabaan faragelintoodii caanka ahayd waxay ka dhigan tahay in bog cusub ay u furmayaan xaaladaha siyaasadda ee waddankeenna. Dhanka kaleetana, marka laga yimaado in wakiiladaas caalamka ay soo dirayaan, haddana waxaa jira warar xoogan oo sheegaya in lagu wado in Kismaayo uu ka dhaco shirweyne ay yeelanayaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, iyada oo dhowr jeer ay dowladda federaalk Soomaaliya arrinkaasi baajisay iyada oo la kaashanaysa dowladda Kenya. Laakiin markan wararku waxay sheegayaan in halkaasi shirka uu ka qabsoomayo, islamarkaana la doonayo in magaalada Kismaayo laga soo karkariyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo la doonayo in loo midoobo si markaas loogu furo duufaano iyo weliba mawjado siyaasadeed oo aad iyo aad u xoogan. Shirka golaha markaasi mustaqbalka Soomaaliya ayaa la filaya maalmaha soo socda in uu qabsoomo. Haddii uu qabsoominna, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrinkaasi guul weyn oo siyaasadeed u noqonaysa. Si kastaba ha noqotee saaxiibayaal, beesha caalamka ayaa dhowaanahan waxa ay joojiyeen dhaqaalihii ay siin jireen Soomaaliya, waxaana ay biloobeen inay hakiyaan, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay iska diiday in faragelin lagu sameeyo arrimaheeda siyaasadda, taasi ay u aragto inay tahay mid dhibaato xooggan leh. Laakiin dhanka mucaaradku iyagu waa ay doonayaan in caalamka uu soo farageliya arrintan si ay cadaadiska ay ugu sii badiyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase laga dhul sugayaa shirweynaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo Kismaayo oo aad iyo aad markaasi loo sugayo. Wixii wararaya soo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku daawan doontaan. Diblomaasi Media ayaad daawanaysaan meel kastoo aad joogtaan. Xilli wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waa Axad. Magaalada Muqdisho waxaa maalmihii iyo saddexaad ka soconaya shirar la isku mari la'yahay oo u dhexeeyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, iyadoo inta badan xubnaha mucaaradka ay dib ugu soo laabteen dalka, islamarkaana uu u furmay shir maalinkii Jimcaha ahayd. Ayaa waxaa lagu waramayaa in shirkan.
Uu sidoo kale qabsoomay shalay, islamarkaana maantay uu sidoo kale shirku yahay mid sii soconaya. Xubnaha madasha samata bixinta la magac baxay ee uu hogaaminayo Sheekh Shariif ayaa ka wada hadlaya arrimaha ku saabsan doorashooyinka iyo sida ay tahay inay uga hortagaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya doorashada siday aaminsan yihiin isaga oo tashanayo ama isaga uu suubsanayo. Laakiin xubnahan ayaa la sheegay inay isku mari la'yihiin qaabka loo wajahayo ama looga hortegayo doorashada uu qorsheynayo inuu Madaxweyne Xasan Sheekh qabto, si ay ugu soo baxaan isaga iyo weliba saaxiibadiisa, islamarkaana ay arrinkaasi dhabarjab ugu noqon karto xubnaha mucaaradka. Qaarkood ayaa soo jeedinaya in ay tahay xabad muhurto, halka qaar kaleetana ay sheegayaan in keliya la badiyo in cambaaraynta iyo war-saxaafadeedyada, halka kuwo kale ay aaminsan yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadahadallo lala galo si markaasi talada uu miiska usoo dhigo. Arrimahaasi oo dhan ayaa lagu gorfeynaya, laakiin waxaa la filayaa inay soo saari doonaan war-saxaafadeedyo kala duwan, sidoo kaleetana ay ka qeybgeli doonaan shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha mucaaradku ay ku midaysan yihiin. Waa hagaag, sidoo kale waan idiin soo gudbin doonaa macluumaadyada iyo shirarkaas waxyaabaha ka soo kordha. Halkan isha ku hay, subscribe-tana hanaga ilaabin. Markana aynu eegno sheeko kale oo yaab leh oo ku saabsan Shabaab oo iyagu usoo jawaabay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Kooxda Shabaab ayaa si kulul u beenisay eedeymo dhowaan kasoo yeeray maamulka Madaxweyne Donald Trump, kaas oo tilmaamay in jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ay dhaqaalo ku taageeraan kooxdaasi. Shabaab ayaa hadalladan ku tilmaamay tallaabo lagu xalaaleysanayo beegsiga iyo dhibaateynta bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Maraykanka. War-saxaafadeed ku qornaa luuqadda Ingiriiska oo ka soo baxay kooxda xiriirka la leh Alqaacida ayaa lagu sheegay in si adag ay u diidayaan eedeymaha aan sal iyo raadka toona lahayn ee kasoo yeeray Maraykanka, kuwaas oo sheegay in dadka Soomaaliyeed ee degan Minnesota gobolka la yiraahdo ay maalgeliyaan kooxahaasi. Bayaanka ayaa waxaa si weyn loogu eedeeyey Maraykanka iyo maamulkooda ugu sarreeya Trump, waxaana lagu tilmaamay mid markaasi kicin ah oo xaqiiqda ka fog, ujeedadana ay tahay in Soomaalida laga dhigo khatar soo food leh. Warkan ayaa kusoo beegmaya xilli ay soo cusboonaadeen tallaabo markaasi ama hadallo kasoo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo saraakiil sare, kuwaas oo tuhungeliyey in Soomaalida Maraykanka ah ay gacan ka geystaan maalgelinta howlgallada hubaysan ee ka soconaya dibadda. Hogaamiyaasha bulshada ee Minnesota ayaa marar badan si adag u beeniyey jiritaanka xiriir noocaasi ah. Shabaab oo dowladda Maraykanka u aqoonsan tahay ururka argagixiso ayaa ku eedeysay mas-uuliyiinta Maraykanka in ay hurinayaan in colaad iyo weliba sidoo kale nacayb ay u qabaan bulshada markaasi Soomaaliyeed ee ku nool wadankaasi Maraykanka. Waa hagaag, ugu dambeyntiina saaxiibayaal, fashil isdaba joog ah ayay wajahayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka kadib markii mar kale oo saddexaad dib loo dhigay doorashada. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa waxa ay markaasi soo saareen jadwal doorasho oo ku aadan doorashada qof iyo codka ah ee golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, taasi oo mar kale dib loo dhigay. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa wuxuu sheegay in jadwalka rasmiga ah ee doorashadaasi uu noqon doono 25-ka bisha soo aadan ee Disembar, markaas oo la qaban doono doorashada tooska ah ee qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Wararkii aad saaxiibayaal kala socoteen Diblomaasi Media waa naga intaas. Haddii aad igu cusub tahay, subscribe tahayga ilaabin. Nabadi.